Dhammaaday kulan aanu la lahayn saaxiibada Somaliland, dowladaha iyo safiirada madaxdooda matasha ee Nairobi ku sugan xafiisyadooda iyo qaar ka yimi meelo kale. Wafdi baanu ahayn hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, saraakiisha u sarsareysa. Wafdigana anigaa hoggaaminayay. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa weeye, maxaanu Somaliland haddaanu xukunka qabanno annagu wada shaqayntii aanu caalamka la lahayn maxaanu ka bedelaynaa, sidee baanu sii kordhinaynaa, sidee baanu sii xoojinaynaa, iyo barnaamijkii xisbiga ee la baaskariyey cishada dhaweyto inaanu uga warrano xubnaha ugu waaweyne ku jira. Iyaguna si wanaagsan bay noo qaabileen, weliba aad iyo aad iyo aad iyagaaba inta badan su'aalahana weydiinayay: maxaanu soo kordhinaynaa, maxaanu bedelaynaa, cilaaqaadkanu caalamka la leenahay, cilaaqaadkanu dowladaha jaarkaa la leenahay, mandaqadda sida loola dhaqmayo. Marka beri wuxuu ahaa wax aad iyo aad anagala faa'iido noogu lahaa, iyaguna ay waxay doonayeen ayna weydiiyeen oo nooga jawaabnay. Dee wax wanaagsan umaana ka soo baxay inay diyaar u yihiin inay siday Somaliland ula shaqayn jireen ay ula sii shaqeeyaan, oo weliba hakad galay wada shaqaynta intii xilka uu hayay Kulmiye oo afgaranwaa iyagoo uu ka dhex dhacay iyaga iyo bulshada caalamka, inay kaana waxaanu ka qabanayno annagu amaanu ka bedelayno. Marka iyana way naga faa'iidaysteen oo su'aalo badan oo mugdi uu kaga jiray ayayna weydiiyeen. Annaguna mowqifka iyagaanu la iman doono iyo waxaanu bedeli doonno haddaanu xukunka nimaadno, siaanu caalamka ula dhaqmayno, siaanu nabadgelyada uga shaqaynayno, siaanu nabadda mandaqadda uga shaqaynayno.